Maxamed Cabdi oo lagu naanaysa Xafiis waa nin ay da'du ka daba timid oo ku dhowaad 100 sano jira, sida ay sheegayaan dadka garanayay muddada dheer. Isagoo yar ayay qoyskiisa isku fahmi waayeen noloshii guriga, waxa uuna doortay inuu keligiisa noolaado. Degmada Xamarweyne ayuu habeenba gidaar dhigtaa joodari ama firaash ay ku saacideen dadka ku tixgelinaya waayaha adag iyo waayeelnimada. Xafiis dabeecadaha uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu gacan naxariis lo u fidiyo carruurta haysa waddadiisii mugdiga ahayd, balse ay waayuhu badeen, waana waxa keliya ee uu uga duwan yahay ragga sidiisoo kale ku gaamuray derbi seexadka.
Anigu derbijiif markaan bilaabay adiga xataa ma dhalan.
Darbijiif markaa bilowday?
Haa, derbijiifanaya adiga xataa ma dhalan. Ani 103 sana iga dhiman.
Maxaa marka adeer darbijiifka marka aad bilaabaysay, kolley daruuf baa kuu geysay, daruuftaas kugu sababtay macnaha ma nooga sheekeyn kartaa?
Wallaahi kama jee, cidii anigana heshiis ma ahayn.
Haye.
Waa cidaan isku buuqsanayn.
Reerkaaga, qoyskiina?
Haa.
Haye.
Waa ku caynaya, ma laali kartid, gabdhaha kibir badan.
Haye.
Gabadha walaashaa ma qaadi kartaa adi?
May.
Kaasaan uga soo tegey xaafadda.
Odayaasha xaafadda ayaa tilmaamaya inuu ahaa weligiis nin nabadda iyo in la isla noolaado ogol, waana habdhaqan ay adag tahay in lagu arko dadka aan nasiibka u yeelan in ay ku barbaaraan jawi xasiloon iyo nolol la nidaamiyey.
Da'diisana hadda inay nooshahay xataa ma malaynayo, sababtoo ah waa nin aalamiinto badan oo ahaa, saasuu hadda ilaa hadda xoogaa isku hayaa maahane. Da'diisa haddii la fiiriyo waa 110 jir, 110 sano wuu jiraa ninka Xafiis la yidhaahda. Taariikhdiisa intaan ka garanayo, sababtoo ah anigoo ilmo ah, anaa hadda 60 sano jira, anigoo ilmo ah wakhtigaasoo wuxuu ahaa nin 60 jir camal oo ahaa. Marka taasaan aan kaga qiyaas qaadanaa. Marka ninka aad iyo aaduu u dhibban yahay, waa ogtiina qaboobaha hadda habeenkii dhacaya, ee dhibaatooyinka habeenkii jira, ee meel oo u hoyda ma laha, wuxuu la seexdaa eeyo.
Ciyaalkii darbijiifka ahaa yaryaraha soo koray oo ku soo weynaaday waaye. Xafiis nin macruuf oo la yaqaan waaye. Xafiis haddana wuxuu ku fiican yahay dadka kale, wuxuu kaga fiican yahay oo lagu yaqaanay nimankii Banaadir iyo ku soo koray lagu yaqaanay. Wuxuu kaga fiican yahay waa nin ammaanka jecel, dadka la gardareysta uu heeliyaa, laga gardaran yahay ama laga awood badan yahay ayuu u heeliyaa. In la baado dadka awood loo sheegto dadka neceb waay. Tan kale hadda nin odayoo noqday, nin waayeeloo noqday, weli wuxuu ku sii fiican yahay asagoo waayeela wixii la siiyo oo nolol ahaan loo siiyo dadku ku sii celiyaa oo u qaybiyaa ilmaha yaryarka.
Carruurta derbijiifka ah ee ku nool degmada Xamarweyne, Maxamed Cabdi waxa uu ugu jiraa booskii aabbaha, waxayna isticmaalaan marka ay la joogaan kelmaddaas qiimaha badan ee aysan nasiibka u yeelan. Kani waa Cabdilaahi oo inta badan ka agdhow Xafiis.
Ani 5 sano waa xirnaayo, waxaa ku jiray kuleej ayaa ku jiray. Markaan kuleejka galayay aabbahay guriga wuu joogay, laakiin markaan soo baxay waxaa arkay aabbahay oo derbi jiifo. Haddana xaaladdan waxaa waaya inaan garab helno oo shacabkan garab ka helno.
Marka adigii aabba xaggee ku nooshihiin? Yaa cuntada idinka caawiya?
Wallaahi horta dadkana cuntada noo keenaan.
Adi xaggee seexataa?
Ani dhinaca Firom.
Meel oo derbi ah?
Aabbahay intaa u jiifaa.
Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waxaa ku nool dad aan guryo lahayn oo noloshooduna aysan lahayn tub ku jihaynaysa mustaqbal wanaagsan, waxayna iskugu jiraan carruur iyo dad waaweyn, kuwaasoo u adkaysan waayey duruufaha adag. Dowladda ayaa xarumo dhowra u samaysay dadka derbijiifka ah si ay ugu noolaadaan, inkastoo ay weli baahidaas taagan tahay. Maxamuud Soofaysane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.